Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiib yaal meel walbaa dunida ka joogta. Warkan waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdega u aadaya wadanka Turkiga iyo sidoo kaleeto xukuumadda wadanka Turkiga oo ciidamadii ugu badneed usoo dirtay xeebaha wadanka Soomaaliya, Somaliland go'doon la gelinayo, maamulka gumeystaha Israa'iil oo isaguna warar ay kasoo kordheen. Wararkii ugu dambeeyana barnaamijka kusoo qaadan doona haddii la ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada oo mar kale kanaalkeena subscribe oo la wadaaga saaxiibadiina meel walbaa dunida ka joogtaan. Waqtiga ha idin waanaado. Soo dhowaada. Sida ay daabacday jariirada ka soo baxda wadanka Turkiga ee la yidhaahdo TRT Haber, waxaa la warinaya Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan inuu si degdega telefoon ugu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga codsaday inuu si degdega u yimaado caasimadda wadanka Turkiga ee Ankara. Xukuumadda wadanka Turkiga ayaa si weyn isugu diyaarinaysa sidii ay ugu hortegi lahayd sidoo kaleeto maamulka gumaystuhu, waxaana iluhu ay tilmaamaya in hadda Madaxweyne Xasan oo la doonayay inuu markaasi tago dhammaadka bishii Janwari 2026-ka wadanka Turkiga, haddii si weyn la doonayo in looga soo hormariyo. Ciidamada milatariga wadanka Turkiga, gaar ahaan kuwa badda, ayaa iyaguna isu diyaarinaya inay xeebaha Soomaaliya usoo ruqaansadaan. Qaar ka mid a sida wargeyskan oo ilo muhiima la hadlayay tabinayaan, waxaana ciidamada wadanka Turkiga ay soo gaari doonaan ilaa iyo xeebaha Somaliland ay hadda ka talinayaan ee magaalada Laasqori la yidhahdo. Milatariga wadanka Turkiga ayaa la doonaya, sida la leeyahay, in saldhig milatari oo aad u xoog badan uu ka dhiso dowladda wadanka Turkiga ay ka dhisato magaalada Laasqori la yidhaah ee ka tirsan markaasi gobolka Sanaag. Tani waxay noqonaysaa mid ka mid a tillaabooyinka ugu adkaaya dowladda wadanka Turkiga ay qaadayso. Xukuumadda Turkiga ayaa si kale mar kale si weyn uga faa'iidaysanaysa khilaafka Israa'iil iyo sidoo kaleeto Turkiga u dhexeeya ee la xiriira dhinaca iyo biyaha Soomaaliya. Tani markii xoogaga reer Yemen ee Xuutiyiintu ku dhawaaqeen inay weeraro xoogla ay ka geysan doonaan dhulka Somaliland hadda ay maamulaan, si gaara magaalada Berbera iyo xeebaha kale ka dhow, ayaa sida wax la werinaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadda si weyn ugu naxsan yahay go'aankii xalay kasoo baxay ama kasoo baxay xoogaga reer Yemen. Dowladda wadanka Turkiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankooda degdega waxyaabo badan ayaa looga hadli doonaa. Warbaahinta Mogol Media ayaa ogaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Turkiga ka doonayo in si degdega ciidamada looga diro ka hor intuusan boqosho ku teginba, si dirbaba looga hortago xogaga gumaystuhu oo la werinayo labadii sano u dambeeyey in saldhig milatari ka samaysanayeen magaalada Berbera, iyaga oo ka howlgalaya magaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda wadanka Turkiga oo markii ugu horreysay ee dhammaysay colaadii u dhexaysay Etoobiya iyo Soomaaliya la xiriirtay biyaha markaasi badda ah, si gaaray is afgaradkii maamulkii Muuse Biixi iyo dowladda Addis Ababa ay kala saxiixdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii cidda kaliya uu isku hadlaynayo waxay noqotay dowladda wadanka Turkiga. Ciidamada milatariga wadanka Turkiga ayaa la werinaya in saldhigyo milatariyo culus oo degdega ay ka samayn doonaan magaalada Laasqori oo ku tala gobolka Sanaag. Tani waa fariin kale sida muuqata. Dhinaca kalena waxay ilaha qaray tabinayaan in iskaashi buuxo uu dhex mari karo xoogaga reer Yemen ee markaas Yemen ka dagaalamaya iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Turkiga. Maxaa isku keenay miyaad i weydiinaysaa xoogaga reer Yemen ee Ansaarullah iyo dowladda wadanka Turkiga? Marka horeba waa isku dano, labadoodaba waxay si weyn ugu soo horjeedaan kala qiibinta dhulka Soomaaliyeed ee markii horeba yara, iyo sidoo kaleeto xoogaga reer Yemen oo iyagu laftirkooda dhibaato xoog leh wajahaya haddii aanay si degdega markaasi looga hortagin falalka guracan ee maamulka Somaliland dhawaatan uu ku dhawaaqay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wadnaha go'ay ka gadal markii xoogaga reer Yemen uu ka soo baxay in si degdega loo duqeyn doono garoomada diyaaradaha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, haddii marka ugu horreysa la ogaado halkaas inay ku sugan yihiin sirdoonka gumaystuhu. Si kastoo ay ahaataba, dowladda wadanka Turkiga oo horey heebaha Soomaaliya iyo heshiis istaraatiiji difaaca oo la gashay dowladda Soomaaliya ayaa hadda looga baahan yahay in tallaabadan ay qaadaan. Xogaga kale ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ka mid tahay ayaa sidoo kaleeto iyana la werinaya in markaasay suurtagalnimada weerar inay ku qaadaan maamulka Somaliland. Laakiin qaar ka mid ah khubarada islamarkaana labada dhinac, Al-Shabaab iyo maamulka Somaliland, u howlgala ama u dhunduloola ayaa werinaya labada dhinacba inay isku dhinac kasoo wada jeedaan. Hase ahaatee aan la filayn xogaga Shabaab in halkaasi weerar ay ka geystaan amaba xitaa kooxo ay ka abaabulaan. Inta badan kooxadaasi waxay si weyn u dhibaateeyeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda wadanka Turkiga oo hadda ciidamadeeda ugu tirada badan iyo maraakiibteeda dagaal ay kusoo wajahan yihiin xeebaha Soomaaliya waa tallaabo niyadda u qaboojin karta Villa Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay mar la isku hadlayn karo marka laga hadlayo wixii dhex maray Etoobiya iyo sidoo kaleeto wadamada Masar lagu daray Eritrea iyo Jabuuti? Xukuumadda wadanka Jabuuti ayaa iyana hadda la weerinaya abaabul xoog leh inay wado. Turkiguna waxaa laleeyahay waxay ka mid tahay Jabuuti wadamada la xiriiray. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isaguna markii hore dhinaca Etoobiya kasoo jeeday, ayaa hadda xaaladu wiiq ku leedahay markay Israa'iil soo degto badda Cas iyo sidoo kaleeto maca gacanka Baab Almandab ama sidoo kaleeto magaalada Berbera meelaha u dhow. Jabuuti laftarkeeda ayaa halis geli karta. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyadu laftarkeeda si weyn ugu soo horjeedo midnimada Soomaaliya ayaase hadda dani ku kallafaysa in xukuumadda Xasan ay taageerto. Laakiin haddiiba laga hadlayo wadamada Carabta, af mooye markaasi aadin ma leh. Sidoo kaleetona lama filayo ciidamo badan oo ka socda wadamada Carbeed in Soomaaliya.
Ilaaliyaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka ayaa iyagu laftarkooda waxay ka dagaalamayaan gulaha wadanka Yemen, gaar ahaan koonfurta. Warbixin gaar ayaan ka samayn doonaa dagaaladii u dambeeyey wadanka Yemen ee ku dhex maraya xogaga reer Yemenka ee markaa dalalka Sacuudi Carabiya iyo kala taageersan Imaaraadka Carabta. Laakiin aan joogno militariga wadanka Turkiga. Wasiirka difaaca dowladda wadanka Turkiga iyo saraakiil sarsaro ka tirsan militariga iyo sirdoonka wadanka Turkiga ayaa iyaguna kulmo degdega ka yeelanaya sidii saldhig militari oo degdega looga samayn lahaa, laakiin inta ka horeysa loo diri lahaa maraakiib dagaal oo la geeyo xeebaha Somaliland, dhulka hadday ka taliso. Arrintana waxay noqon doontaa ciidamada Somaliland ee badaha, inkastoo ay aad u tayar yihiin, uma babaacdhigi karaan islamarkaana ma weerari karaan dowladda wadanka Turkiga. Waxay u badan tahay doomaha farakutiriska ay leeyihiin kooxda gooni ugoosatada ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo in si weyn ay uga fashilmi doonaan haddii ay isku dayaan in dowladda wadanka Turkiga ay tallaabo ka qaadaan. Markab dagaal oo dowladda wadanka Turkiga ay leedahay oo markaas xeebaha waqooyiga Soomaaliya joogana ma badna inta badan in diyaarado dagaal lagu weerari karo. Sidoo kaleeto maamulka Somaliland isaguna warkiisa badda marka siyaasadda gobolka laga hadlayo. Aqoonsiga dhinaca Talabiib ka yimid sidiisaba weydka ah waxaa la werinayaa ama caatida ah in Somaliland dhibaato xoog leh uu keenayo. 48-dii saaca lasoo dhaafay dadkii Somaliland ee si weyn u taageeraya ayaa wadnaha farta ku haya, mar haddii la yiri milatariga wadanka Turkiga iyo maraakiib dagaal oo Turkiyadu leedahay ayaa kusoo wajahan xeebihii muddada badan Somaliland keligeed ay ka weerarin jirtay. Isweeraaxminta iyo waawareeda hadda ka socota dhinacyo magaalada Hargeysa ma difaaci kartaa xoogaga gumaystuhu? Taasi maya ayay u badan tahay. Haddii garoomada magaalada Berbera iyo sidoo kaleeto Hargeysa la duqeeyo, Hargeysa ma iska difaaci kartaasi, ma qaban karta? Jawaabtuna waa maya. Waxaa kalooba laga yaabaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyana hawada deegaanadaasi Hargeysa iyo Burco ilaa iyo Berbere cunqabatan ay duldhigto. Maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya mar kale biyo kulul ayuu madaxa la gelaya. Ciidamada wadanka Turkiga lagu daray hanjabaada degdeg ah iyo diyaaradaha droniska ee Xuutiyiintu ma aha isoo mar. Waxaase iyana yaab leh in dowladda wadanka Iiraan laftarkeeda si weyn u taageertay midnimada Soomaaliya. Markaan dhinaca ka eego militariga wadanka Turkiga iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha wadanka gumaystuhu waxuu ku dhaqaaqay lagu daray xogaga Xuutiyiinta iyo Iiraan oo dhinac kasoo dhaaranaysa, waxay u badan tahay maamulka Somaliland wadkooda inay liqaan. Dowladda wadanka Turkiga iyo Iiraan ayaa sidoo kale iyagana kulamo degdega ka yeelanaya marxaladda kusoo korortay bariga Afrika. Dowladaha Turkiga iyo Iiraan ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn isugu soo dhowaanayay marba marka ka dambeysa. Wargeyska Maarif la yiraa ee kasoo baxa maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa weranaya in dowladda wadanka Turkiga hadda isu dhiibayso Iiraan. Inkastoo warbaahinta gumeystuhu ay si weyn u weerarayaan wadamada Turkiga iyo Iiraan, haddana haddii Ankara iyo Teheraan ay si weyn u midoobaan, wax badan ayaa la qaban karaa. In hadda gumeystuhu ay aqoonsi kula degdegayeen xogaga fallaagada gooni goosatada Hargeysa ka talinaysa isoo marma ah oo mar kale ayaa dagaal fooda asdari doona. Qaar ka mid a khubarada ayaa ku talinaya in la abaabulo deegaanada waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kaleeto gobolka Awdal. Haddii deegaanadaasi culays xogle laga saarana, maamulka Hargeysa waxay kusoo aroori doonaa magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Burco, iyadoo laftarkeeda dagaalani ka marnayn. Waxaa kaloo laga baqayaa dibadbaxyo waaweyn oo culus iyagana inay dhacaan. Tanina waxay imanaysaa iyadoo oo maamulka Somaliland hadda dhibaato xoog leh wajahayaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn usoo dhaweynaysa, waxaana laga warwar qabaa in maamulka gumaystuhu markaasi sawiro ay soo qarxiyaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si buuxda warbaahinta loogaga sheegay inuu Abraham Accord uu saxiixo, haddii taasi uu iska madadaaliyan isaguna inay qaabay mudan doonaan. Ciidamada sirdoonka maamulka gumaystaha Mossad ayaa soo buux dhaafiyey deegaanada maamulka Somaliland 9-kii bilood ee u dambeeyey, sida ilo xogagaal ay tilmaamayaan. Warbaahinta Mogol Media ayaa ogaatay in sirdoonka maamulka Somaliland xitaa suurtagalnimada, sida qaar ka mid a ilo warinayaan, in taliyaha sirdoonka maamulka gumaystuhu isagoo ka amar qaadanaya ama diyaarada Isutagga Imaaraadku ay leeyihiin soo raacay inuu mar yimid deegaanada Somaliland, si gaar Hargeysa ayaa la warinaya. Hase ahaatee warkaasi weli si cad uma cadda. Waxaase la badinayaa in sirdoonka gumaystaha Israa'iil si weyn ugu soo kordhaya marba marka ka dambeysa. Waxaa kaloo bilowday in shaqaalaysiin tiro badan iyo dad badan oo siyaasiyiin iyo kuwa warbaahinta mushaar tiro badan loo qoro, mushaarkaasina inay bixin doonaan xogaga gumaystuhu. In hadda Mossad lagu beerayo magaalooyinka Hargeysa, Berbere iyo Burcona waa dhibaatinteeda leeg. Inkastoo muhiimadda ugu weyn ee Somaliland ay ka leedahay inay tahay in lagu dhibaatayo dadka Soomaaliyeed, laakiin ma laga yaaba walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahli inay noqoto. Somaliland waxay qodaysaa god khiyaana ha qodin, hadad qodana ha dheere. Hadda dagaala ayaa looga hanjabaya maamulkana iska badda hub uu isku difaaca, xitaa suuliga biyo ma geysan karo. Sheekadase way adag tahay.